Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta shir xasaasi ah ku qabtay magaalada Baydhabo, isagoona si kulul markaasi uga hadlay xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya maamulkiisa. Haddaba maxay yihiin qodobada markaasi muranka weyn dhaliyey ee uu jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen inta uu ku guda jiray shirkiisa jaraa-id? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa degmada Diinsoor oo laga dareemayo xiisad markaasi colaadeed kadib markii halkaasi ay isku urursadeen ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, islamarkaana ku dhawaaqay in ay gudaha u geli doonaan degmada oo ay si buuxda markaasi ula wareegi doonaan, xilli maamulka Lafta Gareen uu xabsiga dhigay saraakiil markaasi ku sugan magaalada Diinsoor oo looga shakiyey in ay markaasi ku biirayaan kooxahan la magac baxay isbedel doonka ee Koonfur Galbeed haatan dhaqdhaqaaqa ka wada, islamarkaana garabka ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha baarlamaanka oo la filayo in maalinta beriya uu ka dega magaalada Baydhabo, xilli uu markaasi xiriir la sameeyey ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Haddii uu gudoomiyaha halkaasi gaaro, maxay uga dhigan tahay Koonfur Galbeed? Sidoo kale dowladda federaalka guul siyaasadeed ma u tahay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal intaynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa si kulal uga hadlay xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya maamulkiisa. Lafta Gareen ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba qaadacday dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in ay aqoonsan yihiin oo keliya dastuurkii 2012. Lafta Gareen waxa uu dowladda federaalka markaasi uu ku eedeeyey in dowladda iyo Al-Shabaab ay isku ajando noqdeen, islamarkaana deegaano ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hub iyo markaasi gaadiid dagaalba ay kusoo daabulayaan, iyagoo soo dhex marsiinaya dhul markaasi ay kooxda Al-Shabaab ay maamusho.
Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buurii annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab lasoo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay lasoo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayaan, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayaan leeyihiin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laidin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala lasoo saaray, afar mooto oo shabaab uu leeyahay ay horkacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalka iyo shabaabkii oo saas u dhaxsan. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka.
Markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, laba labaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samreynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan hala yidhaaho. Intaasaan u joognay, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqono, ee aan noqono kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqono yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn annaga totoogin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelnaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan niri madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan kusoo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo, ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo saab male.
Waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Diinsoor, Saalax Xaaji Maxamed Isaaq, Kadib markii looga shakiyey abaabulka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyahan markaasi xabsiga loo diray ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xiritaankiisa xilli degmada Dinsoor ay markaasi la circiireyso xiisad colaadeed, kadib markii maanta ay ku dhawaaqeen kooxaha isbedel doonka ee markaasi ku sugan duleedka magaalada Dinsoor in ay gudaha u galayaan, islamarkaana si buuxda ay halkaa ula wareegayaan. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in xaalad colaadeed haatan ay ka taagan tahay degmada Dinsoor, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo. Kooxahan isbedel doonka waxa ay sheegeen in markaasi ay ku rajo weyihiin in ay la wareegaan guud ahaan degmada Dinsoor, xilli ay markaasi shir jaraa'id uu ku qabtay taliyaha markaasi hogaaminayay ciidamadan duleedka magaalada, isagoo ay hareer taagan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo markaasi kooxaha isbedel doonka. Ciidamada waxaa hogaaminayay taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta degmada Dinsoor, Cabdalla, waxa uuna ku biiray ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana haatan ku sugan yihiin duleedka degmada Dinsoor. Ilwareedyo deegaanka ayaa warbaahinta Durdurka u xaqiijiyey in ay macquul tahay in markaasi ay dagaal halkaasi uu ka qarxo, maadaama ciidamadan ay ku goodiyeen in ay gudaha u galayaan magaalada oo ay la wareegayaan, halka kuwa Koonfur Galbeedna ay difaac adag markaasi ay ku jiraan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu ka dego magaalada Baydhabo, waxaana xogta ku haynaa in uu xiriir markaasi la sameeyey ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa shalay iyo maantaba ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, kadib xiriir uu markaasi la sameynayay ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa hadda lagu soo waramayaa in ay u suurta gashay in ATMIS ay ka ogolaatay in uu tago magaalada Baydhabo, amnigiisana ay markaas sugaan. Haddii uu markaasi gudoomiye Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhabo, waxaa arrintan ay markaasi guul siyaasadeed u noqon doontaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi awood u leeyahay in gudaha magaalada Baydhabo uu ku markaasi ka abaabulo isbedel doon markaasi xaalad markaasi dagaal ka abuuri kara magaalada Baydhabo, islamarkaana khalkhal gelin kara Cabdicasiis Laftagareen. Balse ma cadda jawaabta Laftagareen uu ka bixin karo tagitaanka uu markaasi qorsheynayo guddoomiyaha baarlamaanka, xilli wafdi aada u culus oo Koonfur Galbeed ah oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiro ay ku xaniban yihiin weli magaalada Muqdisho, islamarkaana loo diiday in ay tagaan magaalada Baydhabo. Sida Laftagareen uu ku aqbali karo in markaasi guddoomiye Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhabo xilli wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeedna ay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Fadlan subscribe-ka naga hilmaamin, sidoo kalena muuqaalkan like gare.